Innaga oo ka hadli doono, furan doona kulan wada tashi oo laga hadlayo siyaasadda maamul daadejinta, laguna gorfeynayo qorshaha maamul daadejinta. Maamul daadejinta horta magaalada Boorama waxay nasiib u heshay in iminka mishaarka oo kale dowladda hoosaa bixisa, caafimaadkana iminka waan wadnaa. Marka waxa weeyaan maamulkii heer ahaa iminka wasaaradda, iminka degmadoo kale, guddoomiyaha degmada ama degmadoo kale waxay maamulaysaa wixii heer degmo oo dhan ayaa la wadaa. Iminka waxbarashadoo kale waxaa maamuli doonta weli qorshooyinka la wada waxbarasho degmada, awel macallimiinta iyo waxaas wasaaradda waxbarashadunbay heer ilaa ka u hoose ilaa ka u sare wasaaradda ku xidhnaayeen. Iminka waxay ku xidhan yihiin la tijaabinayaa in lasoo dhaadhiciyo wixii halka sare ku xidhnaa bulshadii laisku soo dhaweeyey, dowladdii hoose, deegaankii waxa laisku soo dhaweynayaa iyo shacabkii.
Intii wacyigelin iska siino oo aan ka sheekaysanno oo aan ka wada hadallo oo aad contributionna idinkuna ka geysatiin oo ka doodno oo marka dambe la soo saaro khadkii lagu shaqayn lahaa. Bishaa waxaasaa la samaynayaa, bishaa waxaasaan qabanaynaa oo siyaasaddii dhan ka samaysan wey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doontiin, waanan iska bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa kulan wada tashi iyo isugu jira wacyigelin oo ku saabsan siyaasadda maamul daadejinta iyo qorshaha maamul daadejinta in lagu gorfeeyo. Kulankan waxaa soo agaasimay si wada jira Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'adda UNDP. Waxaan ka qayb geli doona xildhibaanada dowladda hoose ee Boorama, shaqaalaha dowladda hoose iyo isudooyaasha matalaya wasaaradaha ee gobolka.
Kulankan maanta aynu isugu nimi oo ay tahay in la hirgeliyo nidaamkan decentralization, maamul daadejinta, oo ay tahay siyaasaddiisa in lagu la abalay gareeyo, oo maaha un inaynu ka sheekayno oo aynu idhaahno maamul daadejin baanu samaynay. Maamul daadejin dhab ah in la sameeyo oo ay ka wada hadlaan. Maamul daadejintu maaha un mid ka imanaysa hal wasiir ama madaxweynaha ka imanaysa ama meeyar ka imanaysa ama badhasaab, inay noqoto mid hoos u dhaadhacaysa oo kor ilaa hoos, hoos ilaa kor, oo macnihii ay tahay wax transparent oo aynay ahayn hawshu mas-uuliyaddu cid keliya dhexda lagu duuban inay noqonin, si servicekii bulshada la siinayay u noqdo mid halkii loogu talagalay gaadha. Hirgelinteeduna waa mid u taalla dadka stakeholderska. Stakeholder markaan leeyahay waa daneeya, qofka macnihii ay saameynaysa ama meel uu ka soo gelaya hawshan maamul daadejintu sidii ay u hirgeli lahayd.